Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya oo mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyo dowladda Kenya oo bilowday inay dhexdhexaadiso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadaasi, waxyaabaha diiradda lagu saaray, tallaabooyinka labada dhinac ay qaadeen iyo ilaa iyo hadda go-aanada culus ee lagu soo saarayo magaalada Nairobi ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale doonaya in guud ahaanba uu xilalka ka qaado xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Haddaba kuwaasi waa kuwee? Halkan ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa xog laga helay ciidamada Somaliland oo mar kale doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool, kadib howlgallo culus oo deegaanadaasi ka bilaamaya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey, qorshayaal la dejiyey ayaan sidoo kale idiin soo baahinaya. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka ayaan halkan idinkugu soo gudbinaa alaaba marka xilligan lasoo gaaro ee aan ku bilaabo qodobadaas iyo kuwo kale oo halkan aan ku faahfaahiyo. Kulamo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana u dhexeeyey xubno kala matalaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu soo waramayaa in go-aano hordhaca laga soo saaray. Kulamadan oo ahaa kuwo si weyn la doonayay in la isugu soo dhaweeyo dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana labada garab ay ku kala matalayeen saraakiil iyagu ay soo dirsadeen, ayaa la warinayaa in si weyn looga soo saaray go-aan quseeya khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladahan oo muddooyinkii u dambeeyey khilaafkoodu uu taagnaa, islamarkaana xal rasmiya loo waayey, ayaa Itoobiya ama waa Kenya ay qaadatay inay isku soo dhaweyso dhinacyadan, waxaana madaxweynaha Kenya William Ruto uu go-aansaday in uu isku soo dhaweeyo, islamarkaana ay wada kulmaan isna arkaan xubno kala matalaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Saraakiil ka socda labada xafiis ee madaxtooyada Itoobiya iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku kulmay labadii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sida lagu baahiyey barta Twitter-ka ee waa dowladda Kenya oo iyadu garwadan ka ahayd kulamadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa isla meeldhigay go-aano xasaasiya. Inkastoo ilaa iyo hadda uusan heshiis rasmiya dhicin, haddana dowladda Itoobiya ayaa soo hordhigtay dowladda Soomaaliya dhowr qodob oo xasaasiya, kuwaasi oo Itoobiya ay sheegtay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliya ay uga soo jawaabto. Qodobadan ayaa ahaa kuwa si weyn muddooyinkii u dambeeyey muran uu uga taagnaa, islamarkaana lagu muujinaya guud ahaanba ee caalamka, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay qodob kasta oo lagu soo bandhigo. Hase yeeshee qodobka ay soo hordhigtay dowladda Soomaaliya ayaa ahaa in dowladda Soomaaliya ay faragelinta ka dayso Somaliland, isla markaana ay joojiso carqaladaynta iyo waxyaabaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay wado. Dowladda Itoobiya ayaa intaasi dabadeed sheegtay haddii dowladda Soomaaliya intaasi ay ka jawaabto islamarkaana go-aan rasmiya ka qaadato, in Itoobiya yana ay yareynayso culeysyada xoogan ee ay saareyso dowladda Soomaaliya. Xubnahan matalaya dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ku adkaystay in ciidamadooda aysan kala bixi doonin qeybaha xilligan ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinka ay si laba jibaarayaan. Sidoo kale saraakiisha Itoobiya ayaa ku wargeliyay dowladda Soomaaliya in maalmihii u dambeeyey Itoobiya ay diyaarinayso qorshayaal ballaaran, islamarkaana ay dib u dhigtay kadib markii ay ka wareeshay dhexdhexaadinta dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale dhexdhexaadintan qeybka, sida ilawareedyo muhiima ay u xaqiijiyeen warbaahinta Daafurka, xubno ka socday dowladda Turkiga, kuwaas oo iyaguna la sheegay si aan muuqan inay uga qeyb qaadanayeen dhexdhexaadinta laga dhex wado xubnaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya xubnihii ka socday ee saraakiisha ahaa islamarkaana matalaya madaxtooyada Soomaaliya ma aysan aqbalin qodobadaasi, waxaase ay sheegeen inay dib kula laabanayaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay qaadan doonaan go-aan rasmiya oo ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Dowladda Kenya oo iyadu si rasmi u shaacisay muddo 48 saacadood kadib in kulamadan ay ka dhaceen magaalada Nairobi, kuwaasi oo ahaa mid qarsoodiya, islamarkaana aan horey loo shaacin, islamarkaana si weyn ee loo qariyey. Kulamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa diiradda lagu saarayay arrimahaas, waxaana la muujinayay in dhinacyadu markan ay si laba jibaarayaan qorshayaashooda, islamarkaana halkaasi ku dejinayaan tallaabooyin xasaasiya oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo soo bandhigayay. Mas-uuliyiinta sare ee ku matalaya dowladda Kenya in kulamadan ay dhexdhexaadiyaan ayaa tibaaxay in dhinacyadu markan ay si weyn u falanqeynayaan arrimo kala duwan, islamarkaana saacado kadib oo caawa ahna lagu dhawaaqayo go-aanka rasmiga ee dowladahan ay qaadan doonaan iyo sida halkaas ay ugu soo bandhigayaan.
Dowladahan waa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, kaasi oo meeshii ugu xumaa gaaray, islamarkaana si weyn dhinacyadu ay isugu hanjabeen dhowr jeer in mid weliba kan kale uu ku dulayo, islamarkaana duulaano rasmi ay isku qaadayaan. Hase yeeshee wadamo caalamka, ururo waaweyn oo ay qayb ka yihiin Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo ururo kale oo IGAD ay ka mid tahay ayaa isku daya dhowr jeer inay isku soo dhaweeyaan dhinacyadan, hase yeeshee ma suuragelin. Kulankii ugu dambeeyey ee la doonayay in dhinacyada la isugu soo dhaweeyo, isla markaana ka dhacay magaalada caasimadda u ah waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Midowga Afrika, ayaa fashilmay kadib markii qodobadii looga hadlayay noqdeen kuwa si weyn dhinacyadu ay u qaadan waayeen. Waxaase kasii horeeyey kulamo kale oo ka kala dhacay magaalooyinka Kampala iyo Roma oo wadamada Uganda iyo Talyaaniga kale ah, islamarkaana kulamadaasi ayaa waxaa garwadeyn ka ahaa urur goboleedka IGAD oo kulankiisa uu ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda, halka Midowga Yurub xubno ka mid ah oo kulankan ay soo qabanqaabiyeen ay ku yeesheen magaalada Roma ee caasimadda wadanka Talyaaniga. Kulamadaasi gebi ahaantood waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo dhammaantoodba waxaa si weyn lagu qaadadhigaya arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya, hase yeeshee ma kasoo bixin waxyaabo miradhala oo dhinacyadu si weyn laysugu soo dhaweynayo. Waxaase muuqanaysa in xilligani Kenya ay ku hanjabayso in iyadu ay noqon doonto wadanka ugu horeeya ee isku soo dhaweeya Soomaaliya Itoobiya, islamarkaana xaliya qeyb ka mid ah ciladaha xilligani ka jira gobolka Geeska Afrika, si laysugu soo dhaweeyo dhinacyada, islamarkaana loo soo afjaro waxyaabaha xilligani ka jira guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ahaa kuwa si weyn ee loo hadalhayay, islamarkaana lagu muujinayo go'aanada xasaasiga ee dhinacyadu ay sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay la ogaaday in isbeddel uu ku sameynayo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, xilligan oo xukuumadda Soomaaliya ay ka maqan yihiin xilal saddex wasiir oo kale ah: wasiirka arrimaha dibadda oo tan iyo markii wasiirkaasi uu aaday dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu ka mid ahaa musharaxiinta aan loo magacaabin wasiir, iyo wasiirka haweenka oo ay ka geeriyootay wasiir Khadiijo, ee tan iyo intaasna aan loo magacaabin ee booskaasi ee qof kale oo buuxin kara. Waxaa sidoo kale bannaan wasiirka wasaaradda ee amniga gudaha Soomaaliya Doodisho oo isna loo magacaabay ee safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dowladda Qatar, tan iyo markii xilkaasi laga wareejiyeyna ilaa iyo hadda aan qofna loo soo magacaabin. Waxaase muuqanaysa in madaxweynuhu markan uu qaadayo tallaabo rasmiya, xilli muddooyinkii u dambeeyey madaxweynuhu uu diidanaa in khilaaf uu dhasho, maadaama baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ah iyagu maalmihii u dambeeyey ay u hanqaltaagayeen in xilalkaasi ay gacanta ku dhigaan, taasina ilaa iyo hadda si weyn ee loogu hardamayo, dhinacyaduna ay doonayaan in tallaabooyinkooda ay sii laba jibaan. Wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka iyo barnaamijka Dhabka Hadal ee 24kii saac ugu dambeeyey wararkaan ku eegeyna halkaasi uu ku dhan yahay. Nabadgelyo.